Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona kaadh qaybinta oo si rasmi ah looga bilaabmay gobolka Togdheer, magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaas oo ay sheegeen in deegaanada iyo degmooyinka hoostagana ay ka bilaabmi doonto 31-ka bishan. Komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay socon doonto muddo 3 cisho ah.
Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay. Iyo sidoo kale waxaa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiirigelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga laysdiiwaan geliyo wakhtiga kaarhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaarhka aynu bixinay. Kaadharka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharkooda aan qaadan. Waxa isaguna qaadan doona kaadharka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qooloba way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay kaadh qaadashadu u leedahay dal.
Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka doorashooyinka qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartida ay u gudan doonaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan ugu baaqay inay qaataan kaadhka doorashooyinka dalka.
Maantana waxaynu gelaynaa kaadh qaadashadii. Hawshaa ballaadhanee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka sida degdega ah, sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ee ay hawshaa uga soo shaqeeyeen, ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen, maantana kaadh qaybintii ku jiraan, oo maanta aan afkooda ku hadlayo gobollada Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer. Waxaanu soo dhoweynaynaa hawshan ballaadhan, waxaanu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha komishinka qaranka ee qaybinaya kaadharka, inay soo dhoweeyeen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.